Matid qof maanta dhaa caloosha xanuun ama madaxa xanuun ama inta xanuunaya matid, haddana somehow qof wax qabsan karo.
Warkawan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu igama yidhila dhibtan soo mare, hooyoy macaan. Intaan kaa maqnahay waan mahagane, manfaciya hurdada wayska maanace, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Ayaan Luul oo idin leh, asxaabta channelka ee ku xiran, soo dhawaada asxaabey. Waxaa waaye weli walaashiin codka wuu ka maarata sidii hore maa codka weli waa alxamdulilah, sidii waa dhaama, laakiin weli codkeyga maarata xabeebaa ku jirto. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waa daawateen videoyaasha idiin soo dhigay, maasha Allah, waa sii share garayseen, waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa maaragtay waxyaalihii ani ay igu dhacay ama i qabsaday kulli maaragtay waxaan rabaa insha Allah inaan idiin sheego, iyo markay shayaadiinta dadka ay la soo daristo, waxaa dhibaatooyinka walaalaha ku sugan oo kale oo anoo kaleeta eh si ay oga baxaan iyo waxyaalihii ay sameyn lahaayeen. Sababtay taa markii ay shayaadiinta ay kula soo darsaan, waxaa dareemi waxaa lagaa xirxiraya, dadkoo dhana ka carareysaa. Marka dad waxaa jiro oo dadkaa laba kale ah. Dad waxay kuu dhahayaan, "Walaalay, qur-aanka Ilaahay aad maaragtay, ha sharaysanin, ha aaminin." Dadna dadka ayaga waxyaalahaas sameeyaan waxay ku dhahayan way kaasii waalayaan, dadka heblaha ka carar, hala hadlin. Masaajidada qaar waxay ku dhahan, "Ha tegin shiiqaas, ha u tegin, asaa wax sixiro, shiiq hebel asaasaan sameeyo." Heer waxay ku gaarsiinayaan dadkii dhan aa ka cararto. Ma aragteen dad dad kale ka cararo, dadka salaamin, dadka la hadlin, dadka ka cararaa, qof kasta ka cararaa, qof kasta ka shekinaya. Anoo kale dadka saasoo kalea noqda. Marka in dadka laga cararo waxaan dhaamaan kuwa masaajidada iyo cilaajiyada mar walba u cararo, sababtee dad maaragteen cilaaj le daba socdo. Kuwaas waxaa lagu leeyahay way waalan yihiin, maaragtay heblo way waalanta, maxaa maanta dhan tahliil le ay wadaa, masaajid kale quraan saar u socda kule way waalante. Ma waalno, 100% dadkaasaana dhaama. At least dhinaca diinta taale u carareen, maarata dhinaca diinta taale wax ka raadsadeen. 24-ka sac maarata qur-aan meel lagu akrinayo lay rabaa inay taagnaadaan, cilaajkay taagan yihiin, alxamdulilah. Xataa markay shayaadiinta kaa baxdo, markaas waxaa iska jeclaanay inaa maarata masaajidka iyo meelaha diinta laga raacanayo, kuwa Ilaah uu haleelsii waaya inay shayaadiinta iska saaraan. Waxay jecel yihiin marka inay is ilaaliyaan, maaragtay masaajidada iyo meelaha diinta lagu hayo inay joogaan si ay isku ilaaliyaan. Laakiin kuwa oo sida hadda ani Ayaan camal oo baarnooyada ku dhacdo, waxaa meel kasta ka carare, qof kasta waa ka carare, qofaas ma salaamaysa, dadkii istaqaaneen waa ka carare. Adoo maaragtay waxaa noqonaya sidii maaragtay qof oo dadka wax ka haleyna camal, waa carare, telefoonka waa bedelanay. Ani hadda meeqa teleefonaa bedelo ma xisaabi kartid. Marka dadka noocaas oo kaleete eh waxaan idin leeyahay, walaalay, soo baxa. Maaragtay qof kasta qofka kale oo kuugu dhow, qof kastana wax uma sheegin kartid, oo ummadii hadda waa kaxaasiday noqdeen. Aniga aan dhibaatada tabanayo oon dhibka sheeganayo, maaragtay walaalaha, hooyada, hooyadaysa nooleen, habaryarta, dadka rixinkaada ee hoosleeda, maaragtay ehelkaada ee kuugu dhow way kuu naxariisanayan. Waxaa u sheegtaa dhibaatada aad dareemaysid. Dhibka kaloo jira waxay tahay wax kasta oo dhibaato oo shayaadiinta ay kuga geystaan inaad ka hadashaa rabtaa, haddana ma ka hadli kartid, ficilka mala imaan kartid. Waa markay zaaid ay kuu dhex degaan. Wax kasta inaad sameysaa rabtaa, wax badan inaad naftaada ka bedeshaa rabtaa, wax badan maaragta inaad qabsataa rabtaa, mana qaban kartid. Markaad si usii fiirisidna wax kaa celinaya ma garanaysid. Waxaa waaye inaa waxaa rabtaa ma aragta aa banaanka aadid, inaa wax qabsatid, guriga inaa wax ka qabsatid, culeysaa lagu saari, meel kasta culeysaa lagaaga saari. Qof walaal inaad soo salaanta daarta, culeysaa lagaa saari. Wax shaqo inaa qabsatid daarta, culeysaa lagaa saari. Wanaag oo dhana culeys lagaa saaraya inaa qabsatid. Marka waxaan idin leeyahay, haddaa isku aragtiin, isla markii waxaa ku carartaan qur-aanka, adkaarta in afka lagu haayo, iyadoo la weyse qabo in guriga laga baxo. Maaragtay culummada maaragtay in haddaa loo yeeri karo intaa u yeertaan guriga aa keentaan inay qur-aan idin saaraan. Masaajidada waxaa jirto maalmo qur-aan laisku saaro, inaad tagtiin. Dadka Soomaaliya joogaan hadda annaga way naga fiican yihiin, maaragtay 24 sac waxay helayaan wadaado qur-aanka ay u tagayaan, ku tufaayaan, guriga ugu imaanayo.
Annaga way adagta horta guriga maaragtay wadaad inuu guriga kuugu imaado, wadaadadii busy iska yihiin, waqtiga hadda lagu jirana xanxanuunaa jirabo. Marka way adag tahay qof guriga intuu imaado qur-aanku saaraayo. Waxaa waaye saa kusoo heshid maalin walba ma heli kartid, marmar lay helaysaa. Marka meelaha qur-aan saarka oo sida masaajidada dad badan oo kale qur-aanka la saaro, laiskugu geeyo, qur-aanka la saarayo, inaad tagtiin waay. Wadaadada dadka qur-aanka saarayan waxaa lagu leeyahay dadka shayaadiinta la shaqeysa waxay ku leeyahin way ku sixirayaan, way ku kaneynayaan, waxaasay kugu sheegayaan. Waxaa jira gabdho badan oo hadda ayagana hadda arrinteeda markay maqleen oo gabdho badan oo isoo waceen, sida hadda waxaan arkay gabdho dhahayaan, maaragtay, waa run, waan ka baqeynaa dadka inaan xanuunsan inaan u sheegno. Marka aan dadka u sheeg islaan hata waxaan u sheegna ma garanayno. Waa run, markaa isfiirisid qof xanuunsan dee ma tihid, oo waxaa waa qof oo meel laga hen qandhamu ku hayso, qof jiifa ma tihid, qof maanta dhaa caloosha xanuun ama madaxa xanuun ama inta xanuunaya ma tihid. Haddana somehow qof wax qabsan karo active ee ma noqonaysid. Ma fahamtid? Firfircoonida dhanaa lagaala dagaalamaya. Waa xanuun aadan fahmi karin, aadan dareemi karin xanuunkaas. Inta qof oo adiga ama kuu naxariisanaysa ama inay wax kula qabanaysa la ogyahay, dariskaada ha noqoto, asxaabtaada ha noqotona, iyo adigana waa nila kala fogeynaya. Same beri shayaadiinta waxay ka shaqeynayaan saaxiibkaada hataa wanaagsan, ilaan saaxiibadaada iyo dadka dariskaada ma wada xumo, mogta. Alxamdulilah, dad fiicana jiro oo xataa sometimes dadka kula dhasha hataa ka wanaagsan, walaalaha kuwa wanaagsan. Waxaasoo dhan waa lagaa fogeynaya. Adi meel alle meesha wanaag adiga inay kaaga imaanayo la ogyahay, shayaadiinta culeys ayay kaa saarayaan si maarata adiga dadka u kala go'diin, ay dadka maarata qofkaan dadka soo waceynin, dadka soo booqanin, dadka soo xiriirinin. Markii lagu waco dadkaa dhibsanaya. Marka dadka maxay dhahaan? Qofkaan dadka dhibsanaayo markii la waco way iska kaa dhaafayaan ayagana. Saas intaas waa intay rabaan. Okay, haddaa masaajidka qur-aan saar oo aadan, waxaa lagu leeyahay sheekhaas soo maaha, sheekhaas saab dadka sii sixrow. Marka sheekha haddii lagaa ka didid oo lagugu diro, oo dariskaada lagugu diro, oo ummadii oo dhan lagugu diro, oo qofka sixir kuusoo waday iyo kan anaa beri ku riyoodo lagu dhaho, xaggee aaday? Marka adi gurigaada le ku xirxirnaane, gurigaada le fadhine, gurigaada le ku xirxirnaane maaragtay. Marka waa shayaadiinta. Video waxaan ga hadlaa shayaadiinta see uga hortegi karnaa dhibka markayna gaarsiiyen, weybana gaarsiiyeen, see uga hortegi karnaa? Waa inaan isku duubni muujino. Dadka faamilka guriga inta joogto waa ina isku duubni la muujiyo. Qof walba qofka kale waa inuu xasuusiyo. Guriga Suuratulbaqara waa inaan laga damin, qur-aanka waa in la aqristo, weyse qabka maarata qof walba markuu baxayo waa inuu weysadiisa uu qabo, asagoo weyse qaba albaabka baxo, adkaarta waa in la aqristo. Markaa sii fiirs wax walaahi saa usii weyn iyo wax adag maaho, laakiin qofka xanuunsan ama qofka dareemayo maaragtay, ama il haato ama shaydaan iyo wax kaloo kusoo gala haato, qofka mar walba xanuunsan aad ayay ugu culustahay intaan hadda sheegaya inuu sameeyo. Waxaana dareemi karo qofka xanuunkaas maaragtay ila qabo unbaa dareemi karo. Raalli ahaadaya, raalli ahaada, taleefon meeshaan ay gabadheeda dhigtaa soo dhacay. Marka ma dareemi karto, waxaa dareemi kara leh qofka adiga xanuunkaa qabto kula qabo unbaa dareemi karo. Kuma dareemi karo qof aan xanuunkan uu taabanin ama aanse wax ka ogeyn. Qof walba siduu doono uga jawaabayo, siduu doono maaragtay uu uga falcelinayo. Marka ma wanaagsano, maxaa la dhahaa, mar walbana marka xanuunkan kugu dhaco, walaa ani hadda waa idinkula talinaya, laakiin ani hataa inaan sameeyo ama aan yeelo iisoo duceeyo, way qof kasta way ku adkaanaysaa. Waxaa wanaagsan inay saaxiibadaada ay noqdaan saaxiibada maaragtay kugula talinaya wanaaga, aan maaragtay waxyaalahan horta ka carar. Qof dhahay waxan baa la sixiray iyo waxan baa qofkana waxaan sameeyay, qofkana sixir suubiyo, qofkana waxaan ku sameeyay, qofku dhaho ka carar. Xataa adoo sixiranba inuu kuu sheego ma aho. Waa mar walba xataa haddaa xanuunsan tahay oo waxyaalahan aa qabtid, waxaa fiican qofka maaragtay islaamka inuu uu talo wanaagsan uu ku siiyo, uu kuu sheega la inaad diinta ku carartid, uu kuu sheega xataa hadaa waxaan ay kugu jiraan waxba inaada qabin, uu ku guubaabiyo, uu ku dhaho maasha Allah, waa fiican tahay, hore u soco, waxaan ha sharaysan, niyadda ha gashan, ha u fariisanin, maaragtay hore u soco inuu ku dhaha waay si aa wax u qabsatid. Laakiin haddii uu ku dhaho saan waayo, sixiraa lagu soo cusboonaysay, intaa lagu soo istaagay, adi dhan waxaa noqonaysaa daciif, adi dhan dhulka is sii dhigaysaa. Shayaadiintan waa sidai rabeen shaqey kaa qabsanayaan.
Dadka masaajidada aadan waay dacaadayaan dadka noocaas oo kaleete. Masaajidada dadka taagan dadkaas habana dhaamabo. Waxaa arkaysaa maalin waxay ugu tiri, haa, tii heble eed gabar 24 sac buraashad biyo iyadoo wadata unbay masaajid kusii socota, waa la sixir unbay ku heesaa. Walaahi masaajidka qofka u socota, masaajid wax laguma dhex sixiraayo, oo waa beytka Ilaahi, waa meesha aan u carari lahan dhib kasta markaa dareemayno, markaa cibaadaysanayno. Maaragtay, alxamdulilah, ayadaaba idhaamtaba oo masaajidka everyday intay buraashad biyeysato ku carareysabo. Anigana taas oo kale Ilaahay ka dhigo, sababtay tahay meesha kaliya aan ku badbaadi karo oo maaragtay aan wax ku badbaadin karana waa masaajidka. Marka walaalahaygaan jeclaha, waxaan idin leeyahay waa walaashin Ayaan Luul oo idinle mar labaad iyo mar saddexaad waa idin jeclahay. Barnaamijyadan waxaan idin leeyahay sii share gareeya, like badanna saara insha Allah. Like-tan waxay naga caawinaysaa, hadduu Ilaah yiraahdo, inay dad badan arkaan. Hala like gareeyo barnaamijka, hala nooloo sii share gareeyo. Ummadda igu cusub oo dhan waxaan idin leeyahay walaalo yaalo, waa idin jeclahay, soo dhawaada. Idinka ayaa wax idinku ahay, iina soo duceeya hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamijyo badanna waan soo wadaa channelka, waxaan idin leeyahay la socda hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kuwarkawan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu igama yidhila dhibtan soo mare, hooyoy macaan. Intaan ka maqnahay waan mahagane, manfaciya hurdada wayska maanace, hooyoy macaan.